Isrihii iyo micraajkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama la dheelmiyey oo Maka laga dheelmiyey ilaa Beyt almaqdis, haddana la koriyey toddobada samo ilaa Sidrat lmuntahaa ilaa xaysu shaa Allah. Israha iyo micraajku waa mucjizada labaad ee ugu weyn ee mucjizaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadka farada badan ee nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, acdamuhaa alqur'aan. Mucjizada koobaad ee ugu weyn mucjizaadka rasuulka waa qur-aanka munasalka. Mucjizada labaad ee nabiga mucjizaadkiisa waaweyn ka mid ah waa mucjizatu lisraa waalmicraaj. Isrihii iyo micraajku waxay ahaayeen oy dhaceen qabla alhijra bisana, hijrada sanad ka hor. Nabigu Madiine intuusan aadinoo uu Maka ku sugnaa, la ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makaa laga soo saaray. 13 sano ayuu nabigu Maka joogay. Madiinuu u hijrooday, Madiinana 10 sano ayuu joogay. Madiine ayuu ku dhintay nabigu sala allahu calayhi wasalam, uu ku aasan yahay. Marka nabigu intuuna hijroonin uuna Madiine u hijroonin horteed sano ka hor ayay qisadan Isri iyo Micraaj ku dhaceen, sida ay leeyihiin culummada islaamka, culamaa muxadisiin wa taariikh wa ahlu siyar. Marka waa sanadii 12aad ee bictada aakhirkeeda ayay markaa yay ahayd qisadan Isri iyo Micraajku. Sababtay ku timidna waxay ahayd markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalama reer Makaad uu ku dadaalayay wax badan oo 12 sano uu Ilaahay diintiisa iyo tawxiidka ugu yeerayay, aadna ay u dhimeen nimankii Qurayshta ahaa ee nabiga laga soo dhex saaray. Wuxuu nabigu tegay oo u baxay Daa'if meesha la yidhaahdo. Niman yacni carabahoo la yidhaha reer Banu Thaqiif ayaa deganaa halkaas. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka codsaday reer Banu Thaqiif, intuu u tegey wuxuu ka codsaday inay garab siiyaan oy soo dhoweeyaan si uu Ilaahay risaaladiisa iyo diintiisa u guto, u fidiyo. Reer Banu Thaqiif mayna soo dhoweynin nabiga, wixii uu ka codsadayna way diideen. Bal diiddo keliya kumayn ekaanine, ciyaalkii iyo sufahadii iyo waxmagaratadii bay ku booriyeen. Markaasaa nabiga sidii dhagax loogu waday yaa dhiiggii ka soo baxay madaxiisa ayaa kabtiisa buuxiyo. Isagoo aada u murugaysan buu ka soo laabtay Daa'if, ka soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, Maka ku soo laabtay oo ay u arkayeen dadkii markaas ehlu ardada ahaa inayna markaa nabiga yacni la dullaystay oo waxba uuna agtooda ka joogin, ayagoo la tusinayo inuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay uu abuuro dhan axadkii ugu fadli badnaa, Ilaahay xaggiisana laga jecel yahay, ayaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Qisadan Isrihi iyo Micraajku waxay ahaayeen biyaqda, soo jeed bay ku dhaceen. Nabiga asagoo soo jeeda ayaa la dheelmiyey bijasadihi wa ruuxihi, jasadkiisi iyo ruuxdiisii oo isla socota, asagoo soo jeedo ayaa nabiga intii loo yimid oo Jibriil iyo Mikaa'iil baa u yimid oo ayagoo faras wada, yani buraaq daabad la yidhaahdo waday u keeneen, markaasuu nabiga wadeen calayhi salaatu wasalaam. Israha qur-aanka ayaa caddeeyey, sida fii suurati Alisraa Ilaahay uu ku sheegay, fii suurati Najmi Ilaahay uu kaga warramay. Micraajkana axaadiidta saxiixa ee Muslim iyo Bukhaari ayaa nabigu caddeeyey markii uu Maka Baytulmaqdis tegey, kadibna in samawaadka la koriyey, Sidratulmuntaha inuu tegey, xaytu shaa Allah.
Ilaahay asagoo nooga warramaya wuxuu leeyahay isrihii: subxaana aladii asraa bicabdi. Subxaana waxaa nasahan aladii macbuudkii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii Muxamed aha dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama leylan fii leylin, habeen baa Ilaahay dheelmiyey. Min almasjid alxaraami baa Ilaahay ka dheelmiyey, waa Maka, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaa ee Masjidu Qudus la odhan jiray yaa Ilaahay u dheelmiyey, Baytulmaqdis wey, alladii baaraknaa xawla, Baytulmaqdiskii aanu barakaynay dhinacyihiisa aanu barakaynay, bithimaari walanhaar baanu ku barakaynay. Oo Baytulmaqdis Shaam buu ku yaallaayo, waa meel barakaysan oo Ilaahay uu barakeeyey oo beero badan oo webiyaal badan oo nicmo badan. Tan labaad, Ilaahay wuxuu ku barakeeyey Baytulmaqdis iyo Shaam waa mahbatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan oo Nebi Maxamed ka horreeyey oo dhan fadhigoodu Shaam buu ahaa, markaasaa Ilahay ka soo saaraya. Marka waa meel barakaysan wey. Maxaanu u dheelminay baa Ilaahay leeyahay? Linuriyahu min aayaatina, aayaadkeenna cajaa'ibul kown inaan tusinno. Innahu huwa asamiicu albasiir. Innahu Ilaahay huwa asamiicu bilaqwaal, waxa lagu qowlaya kii maqlaya weeye, albasiiru bimaa yufcal, waxa la samaynayo o dhan iyo ficilka o dhan Ilahay waa ogyahay. Aayaddan waxay ku soo degtay fii israa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Usriya bihi, nabiga waa la dheelmiyey, bimakkata ayaa laga dheelmiyey leylata 27 min Rajab, bisha Rajab 27-keeda ayaa nabiga la dheelmiyey. Leylat alithniin, habeen ithniinahay ahayd oo bisha Rajabna ay 27 tahay. Caawa bisha Rajab waa 27, waana leyla ithniina wey, habeen isniina wey. Habeenkan yaaliyaa la dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa sala allahu calayhi wasalama nabigu wulida yowma alithniin, maalin ithniinaha la dhalay. Wa bucisa yowma alithniin, maalin ithniinaha rasuul laga dhigay, waxyuu ku bilowday. Wa usriya bihi ila samaawaati yowma alithniin, habeen ithniina ayaa la dheelmiyey. Wa kharaja min Makkata, Makuu nabigu ka baxay, muhaajiran ila almadiina, Madiina asagoo u hijiroonaya yowma alithniin, markuu Maka ka baxayna maalin ithniin ahayd. Wa dakhala almadiinata wa wasala almadiinata, Madiinuu gaaray oo galay yowma alithniin, maalin ithniina. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalama yowma alithniin, maalin ithniina nabiga la oofsay oo uu dhintay wey. Kullu adwaarihi sala allahu calayhi wasalam wa taqalubaatihi tusaadifu yowma alithniin, yacni adwaartiisaas iyo cajaa'ibtiisa waaweyn markuu la kulmaayo o dhan maalin ithniina ayay waafaqaysay. Marka maalinka ithniinta waa maalin weyn fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam. Taa awadeed buu nabigu maalin kastoo ithniina wuu soomayey. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: waa maalinkii lay dhalay, waxyigana laygu soo dejiyey. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam jiifay oo laga dheelmiyey beyta Umuhaani, gabadha la yidhaahdo Umuhaani binta Abi Aalib, ukhtu Caliy bni Abi Aalib, walaashii bay ahayd. Gurigeeda ayuu nabigu jiifay oo Maka ku yaalay. Naa'iman bayna rajulayni, laba nin dhexdooda ayuu jiifay, bayna cammihi Xamza wa bni cammihi Jacfar ibn Abi Aalib dhexdooda ayuu jiifay. Waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo siduuna kibir iyo waxba u lahayn. Labadaa nin dhexdoodu iska jiifay marka la dheelminaya nabiga alay slam, malaa'igtu u imaanaysa. Fa ataahu Jibriil baa u yimid bacda nawminnaasi, dadku markay seexdeen oo la seexday, bidaabatin, daabad asagoo wado, adwala min alximaar wa aqsar min alfaras. Daabad waa buraaqi weeye, dameerka way ka weynayd, faraskana wax yar bay ka yartaa yaa lagu tilmaama. Fa ayqada nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu toosiyey Jibriil. Fa shaqa qalbahu, qalbigiisa ayuu jeexay. Wa qasalahu bimaa'i Zamzam, maau Zamzam ayuu qalbigiisa ku dhaqay. Wa ataahu bidaabatin, markaasuu daabadii u keenay nabiga. Afar jeer ayaa qalbigiisa la jeexay.
Yacni ziyaadatu tadhiir. Wa muli'a bilxikmati waliimaan, markaasaa xikmad iyo iimaan laga buuxiyey. Daabadii buu markaa u keenay. Qaala lahu, wuxuu yidhi markaa Jibriil nabiga wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, yunaadiika likaraama, Rabbigaa wuxuu kuugu yeerayaa karaamo, maa akrama biha, uusan ku karaamaynin, cabdan, addoon uuna ku karaamaynin, qablaka, adiga kaa horreeya, walan yukrima, uusan ku karaamayn doonin, bihaa ayada, cabdan bacdaka, adoon adiga kaa dambeeya Nabi Maxamed oo karaamada la siin doona ma jiro. Wa haadihi daabatu markabuka, waa markabkaagi weeye aad ku dheelman lahayd. Wa xaafiruhaa maca basariha, isheedu meesha ay ku dhacdo ayay lugta dhigaysaa. Waa bayna almaashi yani wadaa'ir, yani wax duulayo iyo wax soconayay u dhaxaysaayo, isheedu meeshay ku dhacdo ayay lugta dhigaysaa. Aynamaa waqaca basaruhaa waqaca xaafiruhaa, meesha isheedu ku dhacdo ayay lugta dhigaysaa. Waa sidii ku sugnayd fi xadiidi, yani fi saxiixi Muslim, wuxuu leeyay nabigu sala allahu calayhi wasalam: uutiitu bidaabatin abyad, daabad cad baa la ii keenay, yuqaalu lahu lburaaq, buraaq baa la yidhaha, fowqa alximaari wa duuna albaql, dameerka way ka weyn tahay, baqalkana way ka yar tahay. Yaqacu khadwahu cinda aqsaa darafih, lugta wuxuu dhigayaa ishiisu meeshay ku dhacda ayuu lugta dhigaya. Fa xumiltu calayhi, waa laygu xumbaaray. Fii saxiixi Muslim baa xadiidka ku sugan yahay. Fa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doonay an yarkaba, inuu fuulo daabaddaa inuu fuulo. Fatamanaca alburaaqu, buraaqii wuu diiday, macnaha wuu isdiidsiiyey oo nabigu inuu fuulo waa isdiidsiiyey. Faqaala lahu Jibriil: mahlan yaa buraaq, buraaqiyahow istaag ayuu ku yidhi. Abi Muxammadin tafcalu haada, ma Nebi Muxamed baad sidaa ku samaynaysaa? Wa huwa akramu alwaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambeba axadkii ugu karaamada badnaa Ilaahay agtiisa. Fakhajila wastaxyaa, buraaqii markaas wuu yaxyaxay wuuna xishooday wey. Wa caraqa, wuu dhididay, dhidid baa ka soo daatay. Farakiba sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaasuu fuulay. Fawaqaca xaafiru daabati fii Bayt Almaqdis, hal tilaabo unbay ka dhigtay Baytulmaqdis bay taaganta. Faxafara Jibriil wa qaala: hadihi alxalaqa marbadu lanbiyaai, sakhrada sakhratu Baytulmaqdis la yidhahdo meeshaa ku taallay ayuu Jibriil gacanta sidaa ku yidhi. Markaasuu daabadii ku xidhay. Wuxuu ku yidhi: sakhradatan waa ambiyada meesha ay gaadiidkooda ku xiran jireen, ambiyadadii kaa horeysay. Farabada sala allahu calayhi wasalama buraaqahu, buraaqiisii ayuu ku xirtay halkaa, bihaa sakradii. Wa dakhala almasjid, masaajidka ayuu galay, waa Baytulmaqdis. Wa wajada jamiica alanbiyaai waalmursaliina sufuufan yantadiruuna. Markuu masaajidkii galaybu, ambiyadii oo dhan iyo rusushii ayaa halkaa diyaar ku ah, saf bay u taagan yihiin, safsaf bay u taagan yihiin, way sugayaan. Liyusalliya bihim, inuu tujiyo, imaaman xaali. Fasallaa bihim, wuu tujiyey, sala allahu calayhi wasalama imaaman lahum, isagoo imaam u ah ayuu nabigu tujiyey. Wa waqafa cala asakra, markuu salaadii tukaday kadib, uu salaadii tujiyey kadib, laba ragcadood ayuu tujiyey. Markaa wuxuu ku istaagay sakradii ayuu ku istaagay. Wa ahara qadamahu calayha ilaa yowmina haada. Sakratu Baytu Maqdis, istaaggii uu nabigu ku istaagay lugtiisii calaamadii way ka muuqataa raadkeeda haddaba way ku taallaa, sida maqaamu Ibraahiimka Kacbada ku yaallo, Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay uu ku istaagayey, sida uu ugu yaalla raadkiisa uga muuqanayo, saasoo kale sakratu Baytulmaqdis waxaa ku taalla nabiga calayhi salaatu wasalaam cagtiisi baa ku taalla. Falamaa jalasa, markuu nabigu fadhiistay, qaala, wuxuu yidhi: Cadishtu cadashan maa sabaqa lii milahu qad, oon aad u daran, aad u badan baa i qabtay buu yidhi. Fa utiitu, waxaa la ii keenay, biinaa'ayni, laba weel, axaduhumaa khamrun walaakharu laban. Laba weel baa la ii keenay, mid caano ayuu ahaa, midna khamro ayuu ahaa. Fa sharibtu labana, caanihii ayaan cabbay, xataa abqaytu qaliilan, wax yar ayaan ka reebay. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, ikhtarta alfitra, diintii islaamnimadii ayaa dooratay. Low sharibta alkhamra, haddaad khamrada qaadan lahayd, laqawad ummatuk, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Walow sharibta labana kulla, haddaad caanaha wada dhammaysan lahayd, wax yar baad ka reebtay, haddaad dhammaysan lahayd, lamaa baqiya axadun min ummatika lam yu'min, qof ummadaada ka mida oon mu'min noqdeen ma jiro, qofna gaalnimada kuma haray. Qaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku: aatinii bilbaaqi ashrabu, war inta soo hartay ii keen, waan dhammaystirayaa. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: jafa alqalamu, haakadaa qadara Allahu tabaaraka wa tacaala, qalamkii waa dhacay, sidaasuu Ilaahay doonay. Fa min hunaaka yaa utiya bilburaaq, mar labaad baa haddana buraaqi loo keenay, markaasaa rasuulka lagu dheelmiyey. Waa markaa waa micraajkii wey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isrihii wuxuu ahaa Maka iyo Baytulmaqdis intii u dhexeeyey markii la geeyey, bacdigeedna curuujkii baa bilowday, markaa samaawaadka la koriyey. Marka culummadu waxay leeyihiin laba tafsiir ayay ku sheegaan: buraaqii baa lagu dheelmiyey oo yacni lagu koriyey samaawaadka, iyo maya, sallaan ama jaranjaro ayaa loo soo dejiyey oo sallaankaasu koray.